Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub, koorsadeenii video editing, gaar ahaan softwareka kasoo wadnay Adobe Premiere Pro. Runtii aad ugu xumahay bishii lasoo dhaafay wax muuqaal ah ama wax cashir ma soo gelin, sababtoo ah mashquul badan ayaa iska jiray. Hadda marka cashiradeenii halkoodii aan kasoo wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana waxaan sameyn doonaa qaabka markaas loo sameeyo export ama markaa muuqaalka loo export gareeyo, ayadoo markaa la isticmaalayo barnaamijka Adobe Premiere Pro. Haddii aan soo furno barnaamijka Adobe Premiere Pro, marka hore waxaa sameyn jirnay inaan dhahno new item, kadibna aan dhahno sequence si aan markaa muuqaalkii usoo gelino. Kadib qeybta marka presetska ama sequencega waxaa dooranaynay qeybta digital SLR-ka, weliba waxaa kasii dooranaynay 1080. Sidoo kale waxaad tegi kartaa qeybta settingka oo xaggan marka aad kasoo saxan karto settingka aad rabto. Hadda marka settingka aan isticmaalayno waa 1920 by 1080. Frame per secondskana waxaa isticmaali doonaa 60 frame per second. Kadib waxaan leenahay okay, ama qeybtan haddii aan ku qorno export oo kale, export, kadibna aan dhaho okay. Kadib waxaa lii sameyn doonaa sequencega. Qeybtan marka waxaa soo gashan doonaa muuqaal. Si aan muuqaal usoo gashto, qeybtan waxaa ku dhigi doonaa double click. Kadib waxaa soo gashan doonaa muuqaalkan. Kadib waxaa leenahay open. Waxaa lii soo gelin doonaa muuqaalka. Waxaan sameyn doonaa marka inaan kusoo drag gareeyo timelinekayga. Okay, hadda marka waxaa haystaa muuqaalkeenii. Haddii aan rabo marka muuqaalkan inaan export aan ku sameeyo, marka hore waxaa u baahanahay inaan tago qeybtan Adobe Premiere Pro 2023. Waxaa lagu soo daray marka optionkan in export halkan lasoo dhigo. Markii hore wuxuu ahaa in file la tago, export lasoo dhaho, laakiin hadda haddii aad isticmaaleyso barnaamijka Adobe Premiere Pro 2023, xaggani ku taalaa. Waxaan leenahay marka export. Export markaa dhahno, daaqadan noo soo saari doonaa. Sidoo kale export waxaa ku tegi kartaa inaad dhahdo file, kadibna aad dhahdo export, kadibna aad dhahdo media. Haddana waxaa lagu keeni doonaa isla daaqadii hadda. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa shortcutka Control M. Control M markaa dhahdo, haddana sidoo kale waxaa lagu keeni doonaa daaqadii hadda exportiga. Adii mar walbo qaabkii markaas adiga aad rabto usoo gal. Hadda aniga waxaan leenahay marka export, xaggaana ka tegaynaa. Kadib daaqadaha markuu inoo soo saaro, intaan waxaa ugu muhiimsan qeybtan ugu horeyso oo file nameka ah. Mar walba waxaa la geliyaa filekaaga magaciisa ama projectigaaga magaciisa. Hadda anaga waxaa noogu qoran export, sababtoo ah badankaa wuxuu kasoo aqrisanaa sequencega. Marka hadda haddii aan dhahno, waxaan ku qoraynaa muuqaal keena maanta oo kale aan ku qoro. Okay, qeybtaas titleka markii laga soo tago, sidoo kale waxaa ku xigo location. Locationkan waa halkii aad dhigan lahayd ama muuqaalka lagu save garayn lahaa. Haddii aan taabano hadda linkigan, automatic waxaan la geyn doonaa computerkeena. Waxaa awood u leenahay marka inaan dhahno downloadka inoo dhig. Sidoo kale waxaa awood u leenahay desktopka inoo dhig inaan dhahno. Okay, hadda waxaan leenahay marka qeybta waxaan dhigtaa downloadka. Kadib waxaan leenahay save. Automatic waxaa la geyn doonaa downloadka la geyn doonaa. Sidoo kale qeybtan hoose presetkan waxaa ka dhigan kartaa hadda qeybta uu taagan yahay oo match source ah, halkaas ugu fiican. Sidoo kale qeybta formatka waxaa la isticmaalaa H.264. Okay, qeybta marka waa qeybta ugu muhiimsan oo marka videoga lagu controlo. Hadda qeybtan waxaa check inoo saaran on, videoga on inoo yahay. Lacala haddii saan kaa tahay, yani waa wax video ah markaas kuguma jiro. Waxaa leedahay marka hore daaro. Kadib qeybtan mar walba wuxuu soo qaban doonaa frame size-ka. Hadda markaas waa full HD oo 1920 by 1080 ah. Haddii aad rabto inaad bedesho, kaliya check ka qaad, kadib calaamadaas soo furo. Kadib xaggana waxaa ka dooran kartaa sizekii aad rabto. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa qeybtan frame rate-ka. Haddaa sequencegeena waxaa kasoo dhignay 60 frame rate. Haddii markaas uu kula saxnaa waayo, aad rabto inaad bedesho, kaliya xaggana mar kale ka bedeli kartaa. Okay, hadda waxaa leenahay anaga sideeda noogu daa. Waxyaabahan kale kolley wax kale uma baahnid. Haddii aad more dhahdo, sidoo kale waxaa kusoo geli kara waxyaabo kale oo ay kamid tahay use maximum render quality. Mar walba isticmaal marka renderka ugu muhiimsan quality ahaan. Ayadan badankaa check waa la saartaa, check iska saaro, kadib iska soo xir.
Qeybtan labaad waa qeybta markaas lagu controlo audioga ama markaa codka. Haddii hadda aan qeybtan off aan dhahno, automatic muuqaalkeena wixii cod ahaa laga saari doonaa. Hadda marka muuqaalka waxa cod ah kuma jiro. Haddii markaas cod uu ku jiro, waa laga saari doonaa. Hadda haddii aan qeybtan aan fiirino audioga, waa qeybtan wuxuu ku leeyahay markaas description yar. Haddii hadda aan ka xiro, automatic waxaa la dhihi doonaa "No audio available", wax markaa cod ah meeshan kuma jiro. Marka waxaan leenahay codka sidiisa inoogu daa, wax ma ka bedeleyno qeybtaas. Marka haddii xaggaas ugu soo baxo, xaggan waxaa inoo yaalo halkii aan ka arki lahayn muuqaalkeena oo kale cabirkiisii, frame per secondkii halkii aan ka arki lahayn. Sidoo kale waxaan ka arki karnaa inta daqiiqo uu markaas uu soconayo muuqaalka, haddii markaas muuqaalka uu cod leeyahay iyo haddii uusan cod lahayn, kulli halkan aan ka arki karnaa. Sidoo kale waxyaabaha inta aan ka arki karna waxaa kamid ah sizeka markaas uu noqon doono muuqaalkeena. Okay, marka wax walba markii aan ku qanco oo uu okay ii yahay, settingka uu ii saxan yahay, automatic waxaa dhihi doonaa export. Export haddii aan dhaho, automatic marka Premiere Pro wuxuu sameyn doonaa in markaas muuqaalkii uu ku export gareeyo. Sidoo kale waxa uu leedahay inaad doorato qeybtan send to Media Encoder, oo asigana ah markaas programka Adobe Media Encoder oo badankaa loo isticmaalo in markaa export lagu sameeyo. Sababta markaa Media Encoder lasoo saaray waxay ahayd in haddii aad rabto Premiere Pro muuqaalo kale inaad kusii abahaysato ama aad rabto shaqooyin kale inaad kusii qabsato, in shaqada marka exportingka uu ku qabto Adobe Media Encoder. Haddii aan hadda aan doorto, automatic waxay lii soo furi doonaa barnaamijka Adobe Media Encoder, oo markaa asigana aad ka heli karto website-kii aan horey markaas ugu soo sharaxnay cashiradeenii hore, oo markaa Get Into PC. Labadaas qaab ah marka loo save gareeyaa ama loo export gareeyaa muuqaalada Adobe Premiere Pro. Waxaan rajeynaa marka muuqaalkeena inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Haddii aad wax un ka faa'iiday, fadlan kusoo biiri channelka. Sidoo kale muuqaalkii noo like garay si markaa asxaab badan uu usii gaaro. Sidoo kale lasii wadaaga asxaabtaada jecel barashada markaa video editingka, gaar ahaan softwareka Adobe Premiere Pro. Muuqaalkeena maanta xaggaasaan kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.